Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Zakariya oo iska fogeeyey warar laga faafiyey oo la xiriira ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo dalab deg deg ah loo diray. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ciidanka Duufaan ee NISA oo goostay kuna biiray dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xiisada cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho. Wasiirka hore amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka laabtay qorshe uu damacsanaa in maanta uu ku dhaqaaqo. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya arrimaha doorashooyinka yaase ku adkaaday kursiga ay ku loolamahayeen Duufle iyo sidoo kale Tarsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qorsheynayo inuu xilka qaadis ku sameeyo Korneel Shuute. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Wasiir Xaniifa oo markii ugu horreysay ka hadashay qaabkii hooyadeeda loo weeraray iyo xogo badan oo ay markaasi kashiftay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena. Balse haddii ay tahay, daawade, markaad kugu horreysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaadina waa la wadaagi karta. Wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada muuqaaladan ee kusoo dhowaada, daawadayaal, warkaasi oo fitan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu iskaga baryeelay in si gaar ah uu saaxiib ula yahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay in markaasi laga faafiyey warar been abuura. Xildhibaanka oo aad loogu xagliyo xubnaha siyaasad ah oo u janjeera dhanka iyo madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ay markaasi u siman yihiin oo labaduba uu saaxiib la yahay. Koox aan heybtooda la aqoonin ayaa waxay baraha bulshada ku soo qorayaan maalmahan inaan anigu ahay nin markaasi Rooble lidi ku ah, taasi beddelkeedna aan ahay nin markaasi u janjeera dhanka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi Xildhibaan Zakariya. Waxaan caddeynayaa inaan ahay oday Soomaaliyeed. Rooble iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, waa rag saaxiibadii ah, waxaana naga dhexaysaa hal shaqo oo ah in qaranka si soomaalinimo aan ugu adeegno, ayuu qoraal uu soo saaray ku yidhi Xildhibaan Zakariya. Sidoo kalena Xildhibaan Zakariya ayaa sheegay in doorka uga furan khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu yahay in si odaytinimo ku jirta uu xalkiisa markaasi uga qayb qaato. Madaxda markay shaqo qaranka u hayaan waxaa khasab ah in ay aragti kala duwanaansho meesha imaato, taasna waxaa iga furan in aan si cilmiyeysan oo odaytinimo ah aan u xalliyo, sheegana sida xalka uu yahay, laakiin igama suurowdo in waxyaabaha la iga baahinayo ee been abuurka oo kale aan ku dhaqmo. Warxumow laguwaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Khilaafka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana markaasi guuldaraystayba wadahadallo xaal markaasi loogu raadinaya khilaafkan oo ay wadeen xubno ay horkacayaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo dhegeysa Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, daawadayaal, guddiga doorashada xildhibaanada golaha waqooyi ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, in ay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Qoraal ka soo baxay guddigan oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga Khadar Xariir Xuseen ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo la raacayo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar lana raacayo shaxda doorashada ay deg deg codsigaasi dirayaan. Codsiga ka soo baxay guddigan ayaa imaanaya xilli dhowaan ay magaalada Muqdisho ay heshiis ku wada sixideen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Labada mas-uul oo muddo ka dhexeeyey khilaaf ayaa ku heshiiyey in ay si siban markaasi u qaybsadaan xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi, waxaana xafladda heshiiskaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Wasiirka hore ee amniga Soomaaliya, Wasiir Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegayo in uu ka laabtay shir jaraa'id oo uu qaban lahaa maanta oo Khamiisa, kaas oo uu horey u ballanqaaday in uu ku soo bandhigayo waxay markaasi isku hayaan isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ayaa dhowaan xilka ka qaaday Wasiir Xasan Xundubey, isagoona ku bedelay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse Xundubey ayaa diiday oo markaasi sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistaasi. Qoraal uu markaasi shalay galab uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Wasiir Xundubey ku shaaciyey in uu baajiyeyba shir jaraa'id oo uu ku soo bandhigi lahaa waxay Rooble markaasi isku hayaan, kadib markii sida uu sheegayba ay markaasi la soo xireen waxgaradka beeshiisa. Ogeysiis: waxa aan horey u faafiyey in aan berito ee taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad 2021-ka abbaara 5ta galabnimo in aan magaalada Muqdisho ku qaban doono shir warbaahineed. Haddaba shirkaasi waa baaqday, waayo waxgarad aad igu weyn ayaa iga codsadeen in aana shirkaasi baajiyo. Waxgaradkaasi way ku mahadsanyiin, ayuu qoraalkiisa ku soo koobay Wasiir Xundubey. Xasan Xundubey ayaa noqday wasiirka keliya ee ilaa iyo hadda markaasi ku baxay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in Xundubey uu si weyn markaasi ugu janjeero dhanka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taas oo keentayba in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, uu ku bedelo nin markaasi aad u naqdiyo siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Waa wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya, Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Iminkana magaalada Muqdisho, xog la isku hadlayn karo oo aan helnay ayaa waxa ay noo sheegayaan in ay goosteen qaar ka mid a ciidamada Duufaan ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA, kuwaasoo maalmahanba dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay noo sheegeen in askar gaaraysa ugu yaraan 15 askari oo wata hub casri ah ay goosteen dhowaan markii la geeyey aagga Habar Khadiijo ee xarunta nabad sugidda ee NISA. Ragga goostay oo markii horeba ka tirsanaa Al-Shabaabkii lagu dhaqan celinaya xerada Sarandi ee degmada Xamar Jajab ayaa ilaa hadda la ogeen halka ay ku dambeeyaan. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya askartan goosatay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ragga goostay ee Al-Shabaab markaasi u galeen iyaga iyo hubkooda, halka warar kalena ay sheegayaan in ay joogaan xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, isla markaana ay hub ka dhigeen, kadibna ay dib uga laaban doonaan eheladooda. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi laga maqlahayo dhinacyada goosatay ka hor intaysan bixin ayaa ahaa: xerada ayaa nagala soo qaaday, mana naloo sheegin in dagaal naloo wado, waana la khiyaanay. Intaas kadib waxaa lagu baraarugayba in dhallinyaradan ay baxsadeen. Ciidamada Duufaan ayaa u badan dhalinyaro Al-Shabaab ka tirsanaa oo markaasi lagu dhaqan celiyey xerada Sarandi iyo qaar laga keenay gobolka Gedo, waxayna toos markaasi uga amar qaataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyihii xilka laga qaaday NISA ee Fahad Yaasiin. Ciidanka Duufaan ayaa ah kuwo markaasi hadda jooga isgoyska ku dhow xarunta NISA ee diidan in markaasi taliyaha cusub ee NISA, Bashiir Goobe, uu xarunta markaasi u gudbo, halka gudaha xarunta NISA ay haystaan ciidamada Waran oo taageersan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Oo hagaaga, bal wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ayaan iminkan eegeynaa iyo dhanka iyo magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle oo ay ka socoto doorashada xubnaha aqalka sare ka soo gelayo deegaanada maamulkaasi ayaa waxaa hadda markaasi lagu doortay Senator Cusmaan Maxamuud Duufle oo ka guulaysta laba musharax oo markaasi kula tartamahay kursigaasi. Doctor Dufle ayaa markaasi dib ugu soo laabtay kursigaasi oo 4tii sane ee lasoo dhaafayba uu ku fadhiyay, wuxuuna markaasi ku soo baxay codadan 68 cod, halka musharax Raage Xasan Xuuti oo la tartamahayay uu isna helay ku dhowaad 28 cod. Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Raage Xasan Xuuti ayaa iskula gudbay wareegga labaad, sidaasi ayna guusha ku raacday Doctor Dufle. Kursigaasina waxaa horey markaasi loo saadaalinahayay In uu ka mid yahay kuraasta wajihi doona loolanka adag. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ahaa musharaxa saddexaad ee kursigaasi ayaa ku haray wareegii koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 19 cod. Danjire Tarsan waxaa wadatay Villa Soomaaliya, balse wareegii koowaad ma uusan soo dhaafin. Doctor Dufle ayaa ah senatarka afraad ilaa hadda markaasi lagu doortay magaalada Jowhar, waxaana hartay doorashada afar kursi oo kale. Doorashadan ayaana sii socon doontaa ilaa iyo berito si loo soo dhammaystiro sideedda xubnood ee Hirshabelle ay ku leedahay golaha aqalka sare. Waa hagaaga daawadayaal, qeybihii dambe ee warkeena ayaan ku sii siqeynaa. Wasiirka habeenka ee dowladda federaalka Soomaaliya Xaniife Maxamuud Xaabsade ayaa faahfaahin markii ugu horreysay ka bixisay qaabka ciidamada nabad sugidda ay u weerareen gurigooda oo ku yaalay magaalada Baydhabo. Wasiir Xaniifa ayaa ku eedeysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen in uu ka dambeeyo weerarkaasi. Waxay sheegtay Xaniifa in kala duwanaansho aragtida siyaasadeed iyada iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay ka xun tahay in markaasi falkaasi uu sameeyo. Wasiir Xaniifa ayaa ku hanjabtay inay tillaabo ka qaadi doonto madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Waa mahadsan tahay. Maanta magaalada Baydhabo hooyaday gurigeedaa lagu weeraray. Ciidamo ka amar qaato madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa guriga tagay waqti ay ka maqan tahay hooyo, laakiin ay joogaan walaalo iyo habreertay. Halkaasna lagu dhibaateeyey oo gurihii oo dhan la baaray, habreertayna qori lagu qabtay, dil loogu hanjabay bilaa sabab.
Marka ma ciidankii amnigaa geysanaya, ma ciidan kalaa? Ma la ogyahay ciidanka howlgalkan fuliya?
Ciidamada waxay taleefon u direen hooyaday oo ay ku yidhaahdeen waxaan nahay nabadsuguda Koonfur Galbeed. Marka anaga heebtooda ma naqaano, laakiin iyaga waxay sheegteen inay yihiin nabadsuguda Koonfur Galbeed.
Maxay wateen? Gaadiid, hub, intee la?
Laba gaadiid ay wateen oo gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo fara badan. Waxaad u malaysaa goob Al-Shabaab laga weerarayo oo kale ayay guri usoo weerareen, guri oo ay ku sugan yihiin keliya haween iyo caruur, aan joogin qof hub haysto iyo qof markaas mas-uula oo ciidan haysto.
Marka maxaa wey as leedaha sababta guri ay xubno qoyskaagii ka mid adigoo wasiira oo dowladdii ka tirsan, weliba carruur iyo dumar joogaan, in ay ciidamo galaan? Sababtu maxaa wey as leedahay?
Wallaahi waxyaabo lala yaabo waaye. Haddii xataa qof familka kamid a loo baahan yahay, waxaa wici karay, maxaa la booliiska saldhig ayaa loogu yeeri karay, telefon ayaa loo diri karay, marnaba familkeyga lama weyn lahayn. Laakiin waxaa dhibaato ah in faamilkii, ilmihii iyo la argagixin geliyo oo la cabsi geliyo oo gurigii intaasoo ciidan ah, guri aan qofba joogin la geeyo. Runtii waa dhibaato. Waxaan u malaynayaa inuu ka dambeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ah siyaasi aan ku kala aragti duwanahay siyaasadda Soomaaliya, markaasna u arko in uu markaas aniga Xaniif ahaanteyda dhibaato igu geysan karo weerarka uu familkeyga ku qaadayo.
Waa mahadsanta wasiir. Xubnaha guriga jooga maxay qabtaan? Shaqadoodu maxay ahayd? Rag ma ku jireen? Ma noo faahfaahin karta?
Wallaahi guriga waxaa ku nool hooyada iyo habreertay iyo walaashay ku nool. Dhammaantoodana waa guri joogto hooyooyin ah oo ilmahooda korsado. Guriga ma joogo qof oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlo ama ka loobin garayo ama any oo wax siyaasad lamid ah ka shaqeeyo, guriga ma joogo. Aniga waad ogtahay waxaan deganahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis hadduu aniga i rabo, waxay ahayd gurigeyga magaalada Muqdisho inuu igu soo weeraro. Kuley aniga ma haysto ciidamada uu maanta haysta ciidamo la eg. Waxaan haysta waa askartii erigteeda ahayd. Hadduu aniga si shaksiga ii rabo, waxay ahayd gurigeyga Muqdisho inuu ciidan u raadsaday ahayd. Laakiin waxaa wax lala yaabo ah in maamo oo taleefon loo diri karo, la dhihi karo saldhigga imow, ama si kale loo dacweysan karo, loo raadsan karo, in gurigeeda laba Cabdibilo ciidan ah loo qaato oo meesha lagu daadiyo oo ilmihii iyo askartii dadkii ay argagax geliyaan, runtii dhibaato weyn ah.
Marka ma la xiriirto, ma weydiisay sababtay waxaan u dhaceen?
Wallaahi madaxweynaha waa la hadlay, waa lala hadlay, lama hadlin shaksiyan, laakiin waa lala hadlay. Wuxuuna sheegay inuusan ogeyn, laakiin ciidankiisa ay yihiin, laakiin wuu caddeeyay in ciidankiisa ay yihiin.
Marka maxaa dhibaataha loo geysta waad noo sheegi kartaa? Dadkii guriga ku sugnaa wax la xiray, wax la dhibaateeyey?
Waxaa aada loo handaday oo gacan ku hadalna lagu sameeyey habreertay oo markaas meesha joogtay, goobta ku sugnayd, oo isku dayeen inay qoriga liifkiisa ku garaacaan. Sidoo kale la caayay oo markii dambena loogu hanjabay dil. Waxay gurmad ka heleen dariska oo joogay dad askar xaafada degan oo markaas waardiynaya guryaha dariska ah ayay garab ka heleen, sidaas ayayna kaga tageen.
Maxaa dhaca marka haddii ay garab heleen?
Waxa oo gacan ka hadal ma dhicin, laakiin waa lala hadlay. Waxaa lagu dhahay de familkan hadda family waa ilmo iyo gabdhaha joogo, caruuraa joogto, meeshaan qof mas-uulaya waxaad la xaasintiin ma joogto. Haddaad hooyada aad u baahan tihiin, wasiirada dhashay hadda way maqan tahay, taleefon kula hadla, ballansadaa la dhahay ee guriga isaga taga. Marka sidii gurmadkii dariska ay ka heleen ayay kaga tageen guriga.
Wasiir Xaniifa, waxaad ii sheegtay inaad kala aragti duwantihiin adigii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Qof hadal badan maahid oo warbaahinta kama aadna soo muuqan adigoo dhaliilaya Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed. Barahada bulshada aada uguma badna. Keliya waxaan ognahay inaad ka hartay tartankii oo wiil walaalka ah oo galay baarlamaanka. Marka maxaad noo sheegi kartaa waxaad isku haysaan ama aad ku kala aragti duwan tihiin adiga iyo Lafta
Aniga maamulkiisa siduu u shaqeeyo marna kuma qanacsani. Isagana waa nin jecel in mar kasta uu la daba taagnaado oo lasoo dhaweeyo oo loo marxabeeyo, oo dadka jecel waa in kabaha loo qaado. Anigana noocaas uma samaysani. Tan kale, maamulkiisa wax siyaasad la dhahaayo, horumar la dhahayo kama jiraan. Saad og tahay, deegaamada Koonfur Galbeed waxay u kala xiran yihiin degmo degmay u kala xiran yihiin, deegaan deegaan ay u kala xiran yihiin. Sida aad sheegtayna, aniga maan ahayn dadka meediyaha isaga ka dhaliilo. Waxaan u arki jiray inaan waktigiisa la siiyo oo inta uu joogo markaas aan waxba ku darsan, laakiin wixii talooyina aan siin karona aan siiyo. Dhowr marna talooyin waan ka siiyey habmaamulkiisa oo ku eg eelboorka Baydhabo, aan gaarsiisnayn magaalada Baydhabo, oo uusan ka warhaynin shacabka iyo noloshooda iyo magaaladaas waxa ka socdo. Inta badan uu busy ku yahay qaabilaad dad saaxiibadiisa ah. Sidoo kale wuxuu busy ku yahay in mar kastaba uu beegsado siyaasiyiinta kale oo Digil Miriflaha ah ama reer Koonfur Galbeed aan yidhaahdo in general, oo firfircoona activeka ah ayuu isku dayaa. Marka runtii ma fahmi karo ujeedka siyaasadeed uu siyaasadda Soomaaliya ka leeyahay. Uma eka qof oo vision siyaasadeed wadankan usoo galay, because siyaasadda waa inaad legacy u samaysid ama inaad meel inaad gaartid aad ka shaqaysid. Laakiin qof ka shaqaynayo waaye dadka nool oo dhan waxay u nool yihiin ku mashquulsan waaye. Qof kastoo shaqeeyana muxuu u shaqeeya wuu ku mashquulsan yahay.
Marka
Siyaasadda Lafta Gareen maaha wax aniga aan fahmi karo oon.
Ugu dambeynse, daawadayaal, madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Sida markaasi aynu ogaanay, ilo wareedin lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in qorshaha xilka qaadista Shuute uu qeyb ka yahay isku dayga la doonayo in markaasi lagu baabi'iyo baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa horey u amray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay baaritaan deg deg ah ay ku sameeyaan dilka kiiska Ikraan Tahliil. Si kastaba, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka soo horjeeda in kiiskan ay maxkamaddu baarto, wuxuuna magacaabay guddi soo baara, inkastoo ay jirto in dhammaan guddiyadan ay horey markaasi dowladda u magacowday kiisas badan aan markaasi meel lagu sheegin. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la rumaysan yahayba in uu badbaadinayo shakhsiyaad ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA, ayaa doonaya in kiiskan markaasi lagu baabi'iyo guddi ay caddahay inaan warkooda dib loo maqli doonin. Waxaa sidoo kale jirta in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay ahayd sarkaal ciidan oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya, sidaa darteedna ay tahay in ay baarto oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sida aan xogta ku helay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, ayaa weydiistay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo ay markaasi xulufo yihiin, in uu keensado shakhsi la isku hadlayn karo oo markaasi lagu bedelayo Shuute oo isku beel Har Abgaal ay yihiin. Farmaajo ayaa la sheegay inuu si gaara uga codsaday madaxweyne Guudlaawe inuu keeno shakhsi uu markaasi hubo inaan dhinaciisa laga soo maraynin, oo markaasi loola jeedo in uu baabi'in doono baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Arrintan ayaa waxaa hadda ka war helay odayaal ka tirsan beesha Abgaal oo isku dayo in ay ka hortagaan isku dayga uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo. Shuute ayaa caan ku ah inuu yahay garsoore caadil ah oo aan marnaba markaasi laga soo cabanin, wuxuuna horey markaasi u xukumay xubno badan oo Al-Shabaab iyo askar ka tirsan dowladda, kuwaasi oo dilal geystay. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo xilligan aad daawanayseen. Wixii warar oo kusoo korra, daawadayaal, xaaladda magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka, khilaafka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulanti dambe, intaan warkan warkiisa xigaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.